بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 14aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska. Insha Allahu tacaala waxaan maanta ka sheekay doonaa oo casharkeena ku bilaabi doonaa mas'alo aada iyo aada u muhiim ah oo in aan ogaano ay muhiim noo tahay. Waa mas'alada la yidhaahdo alfaxsu tibiyu qabla zawaaj. Muxuu yahay xugumka in labada qof oo isguursanayaahi ay isbaaraan, caafimaadkooda ay baaraan inta aysan isguursan? Masaladaas ayaan insha Allahu tacaala ka sheekaynaynaa. Masaladaas inaan ogaano waa muhiim, maadaama hadda maantay ammaanadii iyo runtii iyo daacadnimadkii ay dhammaatay ama yaraatay, dhanka kalena la helay qalab casri ah oo lagu ogaa karo cudurro badan. Maadaama ay jiraan cudurro faafaya oo dadkii maaragtay ku dhex faafaya oo galmadii iyo isutaggii ku faafaya, kuwa kulanka ku faafaya, maadaama ay jiraan cudurro la kala dhaxlo, maadaama ay jiraan cudurro ilmihii u gudbi kara, maadaama ay jiraan waxyaalo kale ee nolol maalmeedka dadka saameynaya, inaan ogaano masaladaas weeye. Baaritaankani waxa weeye labada qof ee isguursanayahay inay isbaaraan inta aysan isguursan, si ay u ogaadaan in cudurro gudba ay jiraan, si ay u ogaadaan cudurro la kala dhaxlaya inay jiraan oo ilmahooda yacni ka gaari kara, si ay u jira ogaadaan waxyaalo kaleoo dhibaato ku ah maaragtay xaggii gogoshii iyo inay jiraan. Masaa-ishaas in la baaro weeye macnaha faxsi tibiga la yidhaahdaa. Haddaba inta aanan xukumka shareecadu ay ka qabto aanan gaarin, waxaan sheegi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay iyo khasaarooyinka uu leeyahay ama iijaabiyaadkiisa iyo salbiyaadkiisa. Waxyaalaha faa'iidooyinkaah uu leeyahay haddii aan ku hormarno, cudur baaritaanka guurka ka hor la isbaaraahi wuxuu ka mid noqonayaa waxyaalaha looga hortagi karo in cudurro bulshada dhexdeeda ay ku faafaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu ka mid noqonayaa waxyaalaha lagu xakamay karo ama lagu ilaali karo cudurro ilmaha gaara oo ilmaha dhalanaya ay yacni u gudba, sidii looga hortagi lahaa ayuu ka qayb qaadanayaa. Wuxuu maaragtay qodobka saddexaad oo faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in ay dhashaan ilmo caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaan ayuu faa'iideynayaa. Waxaasoo dhanna hadda waxaan ka hadlaynaa inta bini aadamka awoodooda ahe, tii Ilaahay wax ka hortegi kara ma jirto. Cidduu Ilaahay caafimaad siiyaa caafimaadaysa, cidduu Ilaahay cudur u keenaa cudur ku dhacaya. Waxaa kaloo qodobka afraad oo faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah in ay ogaadaan labadii isguursanayay in mid kastaahi ehel u yahay xaggii dhalmadii iyo maaragtay dad oo gogosha xaggeeda ku fiican inay yihiin oo aan wax cilad iyo cuduro aysa jirin, in labadiiba hadhow meeshii ay ka doodi lahaayeen oo la dhihi lahaa adaan wax dhalayna waa ii qarisay iyo isbaar iyo markii la dhihi lahaa hadhow halkaana lagu ogaa karaa. Waxaa kaloo oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah wixii ka imaan lahaa haddii la isu galmoodo dhibaatooyina in halkan hadda lagu ogaa karo caafimaad ahaan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa cudurrada dadka cuuryaamiya ama dhibaato nafta u geysta qofkii qaba hadda ayaa lasii ogaanayaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay cuduradii haddii ay hooyadu gaaraan markay uurka yeelato ama ay wallacdo ama ilmaha ay nuujinayso ama dhalmada kabacdi dhibaato u gaarsii lahaa ayaa hadda lasii ogaanayaa. Marka intaas waa faa'iidooyinka xagga yacni cilmi ahaan lagu sheegay, laakiin tii Allah ka weyn. Waxaan hadda ogaanaynaa qeyb ka mid ah khasaarooyinka ama dhibaatooyinka oo uu leeyahay baaritaankaas caafimaadka. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah kow, inuu bulshada qeyb ka mido uu maaragtay niyadooda uu burburi karo oo dhibaato u keeni karo haddii qofkii laga sheego inuu uusan dhalayn ama laga sheego.
Kansar inuu qabo ama laga sheego cudurro kale, dadkiina ay ku ogaadaan, ayadoo taas bedelkeeda ay dhici karto baaritaankani inuu been sheegayo oo waxaas laga sheego o dhan ay been sheegayaan. Haddana intaas markii qofka laga sheego, waxaa dhici karta inuu qofkii dhibaata soo gaarta niyadiisii iyo mooralkiisii. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu leeyahay dadkii qayb ka mida inuu noloshoodii walwal iyo kurbo ku abuurayo markii laga sheego cudurro aan daawo lahayn iyo dhalmo la-aan iyo maaragtay, ayadoo ay dhici karto baaritaankaasi natiijadiisuna inay been noqon karto. Waxaa ka mid a in yacni qofkii laga sheego leeraha cudurro saasaha, mathalan ba jirkaagaan difaac lahaynoo cudurro noocaasaha mustaqbalka kugu dhici doono, oo qofkii walwal mustaqbalka ah oo laga yaabo inaysan run ahayn loo sheego. Waxaa ka mid ah in oo maaragtay khasaarooyinka uu leeyahay in dadkii qayb ka mida guurkii looga hor istaago oo la yidhaahdo ciladaasaa qabtaa, ayadoo ay dhici karto baaritaankaasina inuu been sheegayo, oo qofkii guurkii in laga manciyo inta cudur gudba laga sheego aa dhici karta, ayadoo taasina ay been taho natiijadii ay sax tahay. Dhanka kale waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu leeyahay, hadda waxaa jira wax ka badan 3000 oo cuduroo gudba. Marka qof ka nabad qababa inuu cudur gudba leeyahay ama cudurro la kala dhaxlo, yacni cudurrada la kala dhaxli karo 3000 gaarayaana la yidhaahdaa iyo wixii kasii badan. Marka qof oo cudur ka nabad qabi karaba ma jirte, ummaddu waxooda waa la nool yihiin. Marka ummadii oo dhanba inuu shaki iyo waswaas ku beero aa dhici karta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka isguursanaya in oo mar kastaba lagula degdega isbaara, dhibaatada ay keeni karto, yacni faa'iidada ay yeelan karto dhibaato aan ka yarayn uu leeyahay. Baaritaankaasi faa'iidada uu leeyahay dhibaato aan ka yaraynna waa uu leeyahay. Waxaa kaloo dhici karta dadkii la baaroo wax lagu ogaaday in sirtoodii inta la faafiyo bulshada dhexdeeda dhibaata ay kasoo gaarto, waxyaalahaasaa dhici kara. Intaas waxaan kusoo gaabinaynaa faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka uu leeyahay. Hadda waxaan ogaanaynaa saddex maado. Kow, maxay tahay shareecada islaamka xukumkan ay ka qabtaa baaritaankaas? Labo, dowladdu dadka ma kusoo rogi kartaa oo qasab ma uga dhigi kartaa laba kasta oo isguursanaysa inay isbaaraan? Saddex, waxaan sheegi doonaa qeyb ka mida cudurrada ay dhakhaatiirtu ku taliyaan in la iska baaro. Midda koowaad waxa weeye, maxay tahay xukumkan shareecada islaamku maxay ka qabtaa in labada qof ee isguursanayaahi ay tashkhiis mubakira sameeyaan qabla zawaaj, inay isbaaraan intaysa isguursan? Midda koowaad, intaana taas ka hadlin, waagii hore looma baahnayn baaritaankan. Sababaha jiran loogu baahnayn waxa weeye, midda koowaad, dadkoo ammaano lahaa oo qofku hadduu madhalays yahay, hadduu cudur qabo uu sheegi jiray, iyo ayadoo cilmigan iyo qalabkan hadda la haysto oo wixii lagu ogaanayo aysa jirin. Marka sidaa darteed culummadii hore kama hadlin, waxaa laakiin ka hadlay culummada dambe mucaasiriinta ah. Culummadan dambe marka waa ku kala jabeen xukunkiisa. Qayb yar waxay qabaan oo aan tiro badnayn inaan loo baahnayn, uusana maaragtay bannaanayn in oo la isbaaro ay leeyihiin. Laakiin culummada intooda badan waxay leeyihiin in la isbaaraa waa bannaan tahay, qofkii doona labadii doonto isguursanaysa inay isbaarto wax dhiba ma leh, shareecada islaamkana kama hor imaanayso, tala saarashadii ilaahayna kama hor imaanayso, ee waaba sababihii oo la qaatayoo hadalkii Sayd Cumar uu yiri, Allah ka rahal noqdo, nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi, ilaahay qadartiisaan ka cararaynaa, ilaahay qadartiisaana u cararaynaa weeye. Marka asbaabtii oo lala yimaado weeye, wax kaloo dhiba male. Midda kale, in oo kuliyaadka shantaa la xifdiyo oo diinkii iyo naftii iyo maalkii iyo nasabkii iyo maaragtay caqligii la xifdiyo mid ka mida weeyo. Naftiya la ilaalinayaa, ilmaha laftigoodana waa la ilaalinaya, cuduro la iska dhexlaa laga ilaalinaya. Midda kale, hadaladii Sayd Cumara ka mid ahaa, qofkii oo gabar guursada ee ku ogaada baras inay qabto ama waali ama maaragtay cudurka judaamka la yidhaahdo, haddii uu u tagay meherkeedii ay ku leedahay, ciddii ku khayantay ayuuna ku leeyahay asagu. Marka macnaha waxaa ka mid a cudurada gudbo oo kale judaamka iyo baraska iyo cuduro kaleoo waalidoo kale ah, waa cudurada baneeya xataa reerka inuu ku kala fasaqo karo, maadaama ay gudbaan baraskii iyo junuunkii, waaliduna ay khatar qofka kale uu u keeni karo oo dili karo.
Markaas waxaa loo ogolaaday in oo lagu kala fasaqo kara xataa guurkii. Marka maadaama saasba lagu ogolaado oo kutubteennii hore ay ku qoran tahay, cudurkii kaloo gudba hadda in la iska baaro wax diintu ay diideyso ma ahan. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noogu jideeyey in gabadhii aad aragtid wejigeeda markii aad guursan rabtid intaadan guursan, waxay ka dhigan tahay in qofku ciladaheeda uu ogaado. Haddii marka cilado caafimaadka wax u dhibaya ay jiraanna, hadda waa muhim weeye marka in la isbaaro, wax dhib male. Dhanka kale, axaadiistii ku soo aroortay in oo laga taxadaro cudurrada, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa caafimaadka qaba iyo waxa cudurka qaba yaan la isku darin. Nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka juudaamka qaba ka carar sida aad libaax uga carartid oo kale. Ayaguna waa u daliil in oo baaritaankani uu bannaan yahay. Marka xukumkani marka waa sidaas oo si guud waa bannaan yahay. Marka intaasi waa xukumkaas. Hadda waxaan ogaanaynaa, dowladdu ma ku soo rogi kartaa dadka oo ma dhihi kartaa waa in qof kasta oo laba kastoo isguursanaysaahi ay maaragtay isbaaraan caafimaad ahaan? Culummada waa isku ku kala duwan yihiin aragtida. Culummada dambe masaladan ka hadlay qayb ka mida waxay leeyihiin waa qasab, dowladdu hadday ku soo rogto waa u bannaan tahay inay qaanuun dejido ama maaragtay xugum soo saarto in laba kasta ha isbaaraan maadaama cuduradii bateen, waa u bannaan tahay. Laakiin waa laga xoog badan yahay. Sida raajixa waxa weeye, dowladdu kuma qasbi karto, xaqna uma leh in ay tiraahdo laba qof oo kastaahi ha isbaareen ee isguursanayaahi. Dowladdu xaq uma leh, kumana soo rogi karto, diin ahaanna sax ma ahan. Sidaas ayaa culummada islaamka intooda badan ay qabaan. Laakiin dowladdu xaq waxay u leedahay inay wacyigelinta faafiso oo dadkii ku wacyigeliso iyadoon ku qasbin in la isbaaro, maadaama cuduradii ay bateen, haddana qalab la heli karo. Hadda waxaan wax yar ka sheegaynaa cudurrada dhaqaatiirtu ay ku taliyeen in la iska baaro intaan la isguursan. Qayb ka mid a cuduradaas waxaa ka mid ah xanuunka carabiga lagu yiraahdo almaradu zuhri ama ingiliish ahaan syphilis, oo maaragtay waraabowga ama isfiilitada loo yaqaano. Maadaama uu yahay xanuun la isu gudbiyo, waxaa lagu adfays garaynayaa labadaas qof inay iska baaraan. Waxaa ka mid a cudurrada ay ka hadleen culummadu iyo dhaqaatiirtu intuba in la iska baaro, yacni iltihaabu lkabid alvirusi ama xanuunka la yiraahdo hepatitiska, oo waxa weeye loo yaqaano cagaarshowga kale, joniskana dadka qeyb Soomaaliya u taqaano. Xanuunkaas yacni in oo la iska baaro cagaarshowga ah ayadana waa fiicanta, maadaama la isku gudbiyo beerkiina uu wax u dhibayo. Waxaa ka mid a xanuunada ay tahay in la iska baaro culummadu ay sheegaan, yani xanuunkii iyo dhakhaatiirtuba aidisko kale, maadaama la isu gudbiyo. Waxaa ka mid a xanuunada ay tahay in la iska baaro aan la isu gudbin laakiin ilmaha uu u gudbi karo, ilmihii hadha uu u gudbi karo, xanuunka la yiraahdo sickle cell anemia, oo maaragtay dhiigyarida ah, dhiigyarida keenaya. Kaasna waa xanuun oo la kala dhaxlo, ilmihii hadha u gudbaya, laakiin la iskuma gudbiyo. Waxaa la mid a xanuunka la yiraahdo thalassemia, oo asaguna dhiigyarida iyo ku shaqo leh, oo asagana aan la isku gudbin, labada qof aysan isku gudbinayn oo isqaba, laakiin caruurtii hadhow ay dhaxlayaan. Marka xanuunadaas waxay leeyihiin in oo la iska baaro. Culammada islaamkuna waa soo jeediyaan, dhakhaatiirtuna waa soo jeediyaan. Marka yani intaas waxa weye waxaan uga hadalnay masaladaas in wax dhiba male dadkii inay iska baaraan, labada qof inay isbaaraan ayagoo Ilaahay tala saaranaya. Dowladuna xaq uma le diin ahaan inay ku soo rogto tirado qasab wey dadku inay isbaaraan, laakiin waa wax fiican inay wacyigelinta ku faafiso. Hadda waxaan ka hadlaynaa maanta marka u gudbaynaa arkaanu nikaax, guurka tiirarkiisa iyo yacni qaabka guurka u dhaco. Tiirarka ama arkaanta guurka uu leeyahy waa shan. Waa siiqada, yacni qaabka guurka loo ridayo, iyo zawjkii, ninkii wax guursanayey, zawjadii, gabadhii la guursanayey, weligii oo qofkii gabadhan weligeeda ahaa, wilaayadeeda lahaa, iyo labada markhaati. Waxaan hadda ka hadlaynaa siiqada waxa la yihahda siiqatu zawaaj. Masaladaasna waxaan uga hadlaynaa waxay tahay maantay dhibaato badan ah waxaa ka jira qaabka guurka u dhaco gabadha loo mehriyo. Dadkeenna wax kasta meeshii u munaasabka ahayd waa u aadaan, caafimaadka hadday tahay.
Hadday tahay wixii engineeringkiiyo farsamada ku saabsanaa, hadday tahay iskuulkii iyo jaamacadihii, laakiin diinta maanta looma aaba yeelo. Guur haddii la samaynayo, laba qof oo kala xaaraan ahaa oo ajnabi kala ahaa la isu xalaaleynaya. Waxay ahayd marka qof aqoon u lahoo takhasus u laho hawshan wax badan ka soo shaqeeyey in loo soo yeero. Dadkii maba kala jeclaba, waa la iska imaanayaa. Hadhow ah waxaa loo yeeraya markii qof la waayo, macalin hadduu rababa qur-aanka kaliya dhiga ee aan fiqhiga waxba ka akhrisan ama ko oo wadaad u ekaha, qofaa la iska soo qabsanaya, wuu imaanayaa, wax aan guur ahayn wuu meeshaas ka samaynaya, bas waa la iskaga mashxaradaya, lama kala jecla waxaan sax may ahayn mase ma ahayn. Hadhow qoyskii degdegu ku burburaya, maxaa yeele guurba kuma wada joogina. Walaalayaal, arrintaa inaan ka digtoonana weye, oo dadka guursanayaahi in ay qofka ay u soo yeeranayaan inuu yahay qof yaqaana waxaan ee lagu yaqaanay dadka hawsha qaban jira inay tahay, ee aan hadba aada wadaad aada iska soo qabsan meeshan macalin dugsi iyo midkoo cusuboo hadda aada ogeyn inuu waxaan yaqaana in kale. Ilaahay baa inku dhaarshay, markaa aragtid xafladaha qaarkood ilaa haddii maanta wixii maanta banaanka lasoo wada dhigay videoda, waxyaalaha dadka qaabkay u guurinayaan wadaadada qaarkood, haddaba wadaad u eka wadaad diinta yaqaan maahane, waxaad arkaysaa meeshaas wax guura inaysan ka dhicin. Burbur waa qasab reerkaas. Marka guurka mathalanba, masalada marka waxay gaar ahaan ku jeedaa wadaadada wax nikaaxiya, qaybaha aan diinta barana raba inay wax guuriyaan. Guud ahaanna waxay ku jeedaa dadka Soomaalida laftigeeda isguursanayaahi inay u yeertaan qof yaqaana waxaan oo la yaqaana inuu hawsha qaba jiray. Tusaale, markii guurka la ridayo waxaa ka mid a qaabka loo rido laba kelimo oo qur-aanka kusoo aroortay, oo mathalanba zawajtuka inuu qofkan isticmaalo, mathalanba zawajtuka fulanata binta fulan wa mahruha kada wa kada, ama ankaxtuka fulanata binta fulan wa mahruha kada wa kada, waa sax. Hadduu yidhaha zawajtu laka iyo zawajtu ilayka iyo wax dhiba mala, waa la mid, laakiin waa inuu wixii dhamaystira zawajtuka fulanata binta fulan wa mahruha kada wa kada, meherkeedu sidaas sidaas yahay. Haddii uu luqadii ku fasiro dhib male, oo uu yidhaahdo heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yahan kuu guuriyey. Aabbihii hadduu yahay qofka guurinayo, hadduu mathalan ba shiikh yahay la wakiisho, waa sidaas. Wakiilnimadka inuu sheegay haddaan la ogeyn weeye, haddii kalena looma baahna. Marka aabbihii hadduu yahay wuxuu leeyahay waxaan kuu guuriyey gabadhayda heblaayo ah ee meherkeedu intaas yahay. Kii kalena marka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo waa aqbalay guurkeedii iyo meherkeedii. Wuxuu kaloo dhihi karaa waxaan kuu guuriyey, waxaan kugu meheriyey. Meherka waa u isticmaalnaa af Soomaaliya guurkii. Waxaan kugu nikaaxiyey, waxaan kugu xiray, intaba xiritaan waa u isticmaalnaa. Waxaan kugu guuriyey, waxaan kugu meheriyey, waxaan kugu xiray, waxaasoo dhan gabadhayda heblaayo hebel hebeloo meherkeedu intaas yahay. Kan kale uu yidhahdo waa aqbalay guurkeedii iyo meherkeedii. Hadduu yidhaahdo waa aqbalay kaliya, waxba kama jiraan, ma dhicin guurkaasi. Dhib male hadduu qofka uu maaragtay mathalanba guurka riday markuu yidhaahdo waxaan kuu guuriyey heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yahay, hadduu yidhaahday waa aqbalay dheh, ee uu yidhah waa aqbalay guurkeedii iyo meherkeedii, wax dhiba ma leh. Marka waa in laga fiirsado qaabka guurka u dhacayo. Haddii uu yahay qofkani wakiil, mathalanba qofka oo wax ridaya hadduu wakiil yahay, wakiilnimadkii inuu sheego waa muhim haddaan dadku ogeyn. Mathalanba heblaaye waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel hebel oo iwakiishay, meherkeeduna intaas iyo intaas yahay, hebel hebelkaa wakiishay gabadhiisuu guuriyey. Haddii uu yahay qofka mathalanba guurkan aqbalayahay wakiil ma joogo, mathalanba ninkii gabadhan loo xirayay, waxaa leedahay waxaan heblaaye hebel hebel u guuriyey hebel hebel, ama zawajtu fulanata binta fulan min fulan, ha heblaaye hebel hebelaa u guuriyey hebel aa leedahay. Asaguna marka waa inuu yidhaaho waa u aqbalay guurkeedii iyo meherkeedii, waa u aqbalay guurkeedii iyo meherkeedii waa inuu yidhaah. Ha ama hadduu carabi yiraah tahayna qabiltu nikaaxahaa lahu, qabiltu zawaajahaa lahu, qabiltu taswiijahaa lahu, waa inuu yidhah. Lahudaas hadduu ka tago ama waa u aqbalayda uu ka tago oo waa aqbalay uu yidhahdo, guurkaas ma dhicin, Haddii qofkii maqnaa lagu nikaaxinayo oo wakiilkiisi meesha joogo. Marka intaas arrintaas inaan ka fiirsano muhim wey. Masalada kaleo isku baraarujinayna waxa weeye, dadkuna inay ka digtoonaadaan ay tahay. Qof ayaa waddan jooga, waddan kalea gabadhiisii joogta. Wuxuu leeyahay hebelaan wakiishay ee gabadha ha mehriyo. Hebelkaas uu wakiishay waa oday dhaqameedkii bixinaya gabadha. Marka wakaaladiina isagaa la siiyey. Hadhow meeshii markii la yimaado, odaygaani gabadha wuu bixinayaahe lasoo wakiishay ma mehriyo, kii kalena isagu wakiishay. Marka odayguna wuxuu rabaa shiiq inuu sii wakiisho. Masalada leeraa wakiilo wakiilna waa wax dhib badan. Qofka la wakiishay inuu sii wakiisho ayagoon fasax buuxo la siin waa dhibaato. Marka waxaa nala ka rabaa qofkii aabbihii gabadhiisa qof u wakiishow, qofkaasina uusan ahayn ninkii guurinayo shiikha ahaa, waa inaad fasax sii siidoo tiraahdaa waxaan kuu wakiishay gabadhayda inaad bixisid iyo inaad qofkii shiikh ahaayoo mehri lahaana sii wakiilatid. Markaas okay wey. Laakiin haddii uu yidhaahdo adaan kuu wakiishay gabadhii guuri, ee hadhow uu ninkaani doono shiikh inuu sii wakiisho, asagaa wakiila, wakaalad kale idan looma sii siin. Inkastoo kutubta fiqiga marka ay ka hadlayaan qofka wuxu uusan awoodin ama dhaqan uusan ulahayn inuu sameeyo ay ka dhigan tahay guuridu, macnaha idanna waa ku siiyey sii wakiilo. Laakiin waxaa fiican in la caddeeyo, maxaa yeele qofkan haddii lagu caawiyo kelimadaas waa uu samay karaa. Dhanka kalena haddii ay dhacdo dadka culummada qof lasoo wakiishay ee aan loo caddayn inuu wax sii wakiisho, hadday kugu timaado waxaan ku dhiirigelinaynaa inay horta asaga ku caawiyaan inuu mehriyo, kabacdi shiiku hala sii xoojiyo. Marka masaladaas in laga taxadaro weeye, ee odayaashu ay iska soo leeyihiin hebelow adaan kuu wakiishay gabadhii guuri. Marka gabadha waxaa la rabaa wakaaladeeda bixinta usoo wakiilo, laakiin guurkana usoo wakiilo inuu sii wakiilo karo oo idan soo sii. Muhim wey masaladaas inaan ka fakarno ama maaragtay aan ka taxadarno. Hadda waxaan ka hadlaynaa aadaabta guurka. Aadaabtii guurkaan soo galnay, shukaansigii iyo wixii oo dhan aan ka soo baxnay. Aadaabta guurka hadda ka hadlaynaa. Aadaabta guurku waa fara badan tahay. Waxaa horta sunno ah guurku inuu dhaco bisha Shawaal, bisha soonka ka dambaysa ee soonfurka la yidhaahdo, in la isguursadaa sunno ah. Mar kasta guurku waa bannaan yahay, laakiin waxaa fadli badan waqtigaas guurka iyo arooskuba inay dhacaan. Caaisha Allah ka rali noqdo, xadiidkii saxiixa ahaa waxay leedahay tasawajanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii Shawaal wa banaa biya fii Shawaal. Nebigu wuxuu iguursado i mehersaday bishii Shawaal, arooskayguna wuxuu ahaa oo nebigu aroosay bishii Shawaal. Marka guurka iyo arooska labadaba bisha Shawaal waa bisha soonfurka leera ee Ramadaanka ka dambaysa inuu dhacaa fiican, laakiin mar kastaa dhici karta, guursan karta. Caaishana sidaas ayaa ay gabdhihii xiriirka lalahaa qaraabadeed iyo dadkii ku xiraa markay aroosayeen waqtigaas aroosi jirta. Waxaa kaloo sunno ah ay leeyihiin maalinka Jumco inuu yahay maalinku, maadaama maalin fasax muslimiintu ay yihiin ay tahay, maalin sharaf badan uu yahay. Jamaaco badan oo salafkiiyana waa sunnaysteenoo waxay arkeen maalinkaas maalin fadli badan uu yahay, maalinkii Nabiyullahi Aadam la abuuray, laakiin wax daliil gooniya kuma soo aroorin. Waa sidaas, maadaama maalin ciid u ah muslimiinta dhexdeeda uu yahay fasaxa oo wiiga xagga wadamada islaamka markii la joogo fasax uu yahay, saasa sunnahay leeyihin. Waxaa kaloo sunnahay leeyihiin culummadu inuu noqdo maalinka gelinka hore meherka uu dhaco, maadaama nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummadayda u barakee kalahyadooda. Saasaa fiican ay leeyihiin. Laakiin haddii qofkaani uusan helayn dad badan ee dadkii culummadii iyo dadkii kala waaweynaa iyo dadkii soo xaadirayay uu helayo duhurka kabacdi, taas waqtigaas dambaa fiicana laleeyahay. Dhan kale waxaa sunnaa meherkii in la muujiyo guurkii oo yacni gurbaanadii loo garaaco, heesihii caadiga ahay oon dembiga ahayn loo qaado, farxaddii la muujiyo waa sunno nabigeena laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, uuna leeyahay faslu maa bayna alxalaali walxaraam, faslu maa bayna alxaraami walxalaal addufu wasawt. Waxaa yani xalaashii xaaraamta kala saaraya waa gurbaanka iyo codka, yacni shaki kuma jira wey guurkaas.
Caaishana nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii ay gabadha ansaariyadda, ninka ansaariga gabadha u aroosisay, wuxuu ku yiri: yaa Caaisha, maa macakum, maa kaana macakum lahaw, cayaar maadna diyaarin miya? Fa ina alansaara yucjibuhum lahaw, cayaarta ayaa cajab gelisa ree Ansaar, oo waxa weeye in oo yani gurbaankii iyo cayaartii iyo marka heesihii caadigaha iyo ammaantii la is ammaanay, waxaasoo dhan dhib male markaas. Laakiin haddii cayaartaas iyo waxyaalaha meeshaas ka dhacayo, qalab muusikaho khatara iyo rag iyo dumar isku ajaanib oo isku dhex jira iyo dumarkii oo dhar khatara inta soo qaata qaarkood cawradood iyo quruxdooda banaanka soo dhiga iyo heese aan khatarahoon dembi ku jiro oo la qaado iyo kuwaas, waxa weye laa shaka inay xaaraan tahay, dembina ay tahay. Waxaa kaloo sunno aho aadaabta guurka ka mid ah in loo duceeyo, loo hambaliyeeyo labadii qof oo isguursaday. In loo hambaliyeeyo waa sunno. Weliba ducadii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam la iskugu hambaliyeeyo, baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr, in la iskugu duceeyo waa ay fiican tahay. Nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo ku ducay jiray amrayna. Caaishana waxay leedahay nabigu markii uu guursaday calayhi salaatu wasalaam waxaa ii timid hooyaday, markaasay i keentay hooyaday, gurigay isoo gelisay. Markaas ayaa dumar ree ansaaraha guriga joogay, markaase waxay yidhaahdeen cala alkhayri waalbaraka wa calaa khayri daa'ir, yacni waa hambalyada qaab ka mid ah. Marka qofka haddaa la kulantay asagoo aroosay, xataa yeesaba ahaan maalmihi arooska muddo yar kabacdi ay tahay, waa u hambaliyey kartaa qofkiina. Ducada inuu sidoo kale ka jawaabo, asna uu u duceeyo zawjku dadka u duceynaya ayaa sunno ah. Waxaan laga fiican yaho xaaraanna ahayn wiil iyo waxad iyo carabiga birafaa'i walbaniin meesha laga yiraahdo, wiil iyo waxad iyo macnaha sunno ma ahan. Ducadii nabiga ka soo aroortay caleyhi salaatu wasalaam ayaa sunno ah, oo mathalan baaraka allahu laka wabaaraka caleyka wajamaca baynakuma fii khayr. Maxaa yeelay nin ayaa asxaabiya ayaa gabar guursaday, markaas ayay birafaa'i walbaniin ku yiraahdeen. Markaas wuxuu ku yiri ha dhihinina sidaas, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray iraahda siduu nabigu dhihi jiro, allaahuma baarik lahum wa baarik calayhim iraahda. Waxaa kaloo sunno ah labadii qof oo arooska ahaa in wax loo hadiyeeyo waa sunno, oo hadiyada dadka arooska wax loo hadiyeeyo sunno weye, sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii ay wax ugu hadiyeynayeen, ha ahaato cunto, ha ahaato qalab kale, waxyaalaha lagu farxo. Marka waa bannaan tahay hadiyaddu, waa wax sunno ah oo soo arooray. Hadda waxaan ka hadlaynaa diyaarinta gabadha la diyaariyo oo arooskii loo diyaariyo, ayadoo nafteeda ay isdiyaariso, labiskeedii iyo gurigeedii waxeedii ay diyaarsato. Cidda lagu leeyahay waa la ogyahay, waa zawjka. Zawjka lagu leeyahay inuu gabadhi guri u diyaariyo, dharkii arooska u diyaariyo, maaragtay meeshuu deji lahaa u diyaariyo, qarashkii uu bixiyo, ninkaa lagu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum. Ayaddaas ayagaa amarka raggaa la saaray. Laakiin ka waran gabadhu hadday isdiyaariso ayadu oo qarashkii la baxdo, mathalan ba ninkaaba duruuf haysataa, ayadaa isdiyaarisay, ama maaragtay reerkeedaa diyaariyey, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay oo reerkeedu inay diyaariyaan ama maaragtay ay iyadu isdiyaariso hadday iyadu awoodo? Waa bannaan tahay, waana dhacday. Xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayayna ka sugnaato. Nabigu gabadhiisii Faatima Rasuul markii ay uu guurinayo Sayid Cali bin Abi Taalib u guurinayey, asagaa diyaariyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka wax dhiba kuma jiraan haddii marba isku raalli ahaasho wuxuu ay ku dhaceen oo faamiliga gabadha ama ayadii ayadoo raalli ahoo cidna qasbin, cidna ku cadaadin, ay isdiyaariso, duruufta ninkeeda ay kala qayb qaadato, wax dhiba kuma jiraan. Waxaan casharkeena ku soo khatimaynaa qiso oo aad iyo aad cajiib u ah oo gabar kasta oo walaal muuminada ah anfacaysa. Waalidka fiican mar kastaba waxay ka fakaraan sida oo gabadheeda gurigeeda uu ku barwaaqoobi lahaa, uu ku dhismi lahaa, uu ku taagmi lahaa, mustaqbal fiican uu ku heli lahaa. Laakiin waalidka aan fiicnayn dantooday ka fakaraan, mar kastaba bacay ku xiraan ilmihii. Waxa weye gabadhaas gurigeeda inuu taagnaado kama fakaraane, in ayagu dan ka helaan ayay ka fakaraan. Gabadhii la dhihi jiray Umu Iyaas Bintulxaarith ee boqorada badan dhashay, markii hooyadeed ay diyaarinaysay ee ay ninkeedii u aroosinaysay Ayay hooyadeed u dardaarantay. Markaase waxay ku tiri, gabadhayday, haddii dardaaranka la iska day lahaa oo la iskaga day lahaa, gabadhani waa gabar aadaab badan, waa gabar waxbaratay, waa gabar caqli badan, waa gabar diyaarsan. Haddii dardaaranka la iskaga day lahaa, adigan kaa day lahaayay tiri, oo maanta dhinac kastaba qof diyaarsan oo baraarugsana tahay. Laakiin dardaaranku, waxay tiri, qofka markaas ishalmaansan xusiisinu u yahay, qofka caaqilkaana kaalmuu u yahay, oo waxa weye hadhow waxaa leedahay, alla ilaha hooyadaya saa igula soo dardaarantay, alla ilaha aabbaheesaa igu dardaarantay, sahay aa wadatid wey. Marka gabadhayday waxay leedahay, gabari haddii ay ka maarmi laheed nin oo ay oga maarmi laheed reerkeedoo hodan ah iyo sida ay reerkeeda ugu baahan tahay, hadday ninka uga maarmi laheed, adigaa nin ka maarmi lahaa oo ka kaaftoomi lahaa. Laakiin gabdhahana raggaa loo abuuray, raggana gabdhaha loo abuuray, marka ma kala maarmaan. Ee gabadhaydey, waxaad ka tagtay jawigii iyo gurigii iyo meeshaa ku soo kortay iyo caradii aad taqaanay, waad ka tagtay, waxaana aaday guri iyo qof cusub, saaxiib cusub, daris cusub, nin cusub oo aadan aqoonaad u gashay. Ninkaas ayaa ku milkinaya oo kula wareegaya. Ee ninkaas addoon u noqo haddaad rabtid addoon inuu kuu noqdo. Ninkaas haddaad rabtid gacanta inaad ku dhigtid, adigu marka hore horta dhulka isu dhig. Waxaana kuu dardaarmayaa 10 qodob oo waano iyo wacdi iyo waxtar kuu noqon doonta. Tan koobaad iyo tan labaad waxa weeye faasuxbatu lahu bilqanaaca waalmucaasharatu lahu bixusni asamci waataaca. In aad ninkaaga kula saaxiibtid wey qodobka koobaad, qanaaco, qof qanacsan inaad tahay oo mar kastaba qanacsan, markii baahi lagu jiro, markii duruuf kale lagu jiro, inaad qanacsan tahay. Gabdhaha qayb ka midana waxa weeye wax dharji kara iyo wax wax deeqsii kara, hadday wax kasta haysataba tii gocato tii cabato weeye oo dhibanoo mar kastaba walwal kurbo iyo adduunye jacayl uu hayo, qanaacaba aan lahayn, mar kasta sheeganaysa. Marka waxay tiri qanaaco horta lagaa helo. Labo, qodobka labaad waxa weeye assamcu wataaca, in aad ninkaaga maqashid wey oo aad dhegaysatid oo ka dambaysid. Maxaa yeelay qanaacada raaxatulqalbiga ku sugan. Qanaacada qofka la siiyaahi waa qof qalbigiisu raaxaysto, uusan dhibanayn. Ismaqalka wanaagsan iyo isdhegaysigana Ilaahay raalli ahashiisa ku suganay tiri. Rabbi raalli ahashiisa helaysa mar haddaa ninkaaga ka dambaysa. Maanta aan fiirina guryaheena Soomaaliyeed, qanaacadii waa yaraatay, ismaqalna haba sheegin. Ninka iyo naagtiisu 12-ka herdan iyo tartan iyo challenge iyo maantoo dhan laba madaxweyne. Adduunka laba madaxweyne ma hogaamiso. Labo haddii ay simanto meel ka wada taliyaan, mid ayaa la ritaa. Taasna macnaheed waxa weye guriga burbura. Adduunka madaxdiisii ah madaxweyne iyo ku-xigeen, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare si loo kala hooseela. Haddii marka gabadhu ay isku daydo ninka inay 24-ka saac tartamaan, ha u diyaar garowda, gurigaas waa dumi. Waayahay, qodobka saddexaad iyo kan afraad, faatafaqudu limowdici anfih waatacaahudu limowdici caynih. Meesha uu waxa yacni sankiisa inaa ilaalisidoo guriga caraf inay kasoo baxdo wey, indhihiisana aa ilaalisidoo guriga uu qurxoonaado, iyo gogosh adiga iyo jirkaaga iyo yacni caraftaada iyo labiskaaga iyo gogoshii guriga iyo nadaafadii iyo waxa dhan inay qurxoonaadaan wey. Yaan ishiisu kaa arag wax xun, yaana sankiisu kaa urin wax xun oo aan carfayn. Biyaad haysataa, indha kuulaad haysataa, wixii la isku qurxinayaa haysataa ay leedahay. Qodobka shanaad iyo tan lixaad, faatacaahudu limowdici tacaamih waatafaqudu lahu xiina manaamih. In aad cuntadiisa ka warqabtid oo ninkii uusan gurigaaga baahi la joogin, baahi oga bixin, cuntadii a u diyaarisid, iyo in aad ka warqabtid oo u diyaarisid meesha uu seexa lahaa, gogasha u diyaarisid. Intaasaan kugu dardaarmaya. Maxaa yeelay gaajadu olol qalbi ololay keenaysaa, dhibaataa dhacaysa markaas. Hurdada oo ku xumaatana yacni farxaddii tagsiinaysa meesha, iyana dhibaato kala imaanaysa. Qodobka toddobaad Iyo kan sideedaad, falircaacu calaa xashamihi wa ciyaalih walixtifaadu bimaali, inaad ilaalisid hantidiisii, xoolaha inaad ilaalisid, dhaqaali inaad u ilaalisid, iyo caruurtiisi iyo khaadimiintiisi iyo gurigiisi inaad u ilaalisid weye. Maxaa yeelay fa ina asla alixtifaadi bilmaali xusnu taqdiir. Ilaalinta aad ilaalinaysid hantidii qoondaynta wanaagsan wey. Qoondaynta wanaagsana u asala inaad waxaagii qoondaysatid. Gabdhaha qaybkan waxaa laga yaaba $100 maalinka haddii loo dhiiba inaysan qada ku deeqsiyi karin cidda. Kuwana waxaa laga yaabaa $5 inay ummadda dhan ku dharjiyaan. Waa la kala qoondo fiican yahay. Wax deeqsiinta gabdhana gacantooda, gabdhaha gurigii oo maran dadka cunto uga keeni kara, gabdhana waxa weye adeega ugu weyn haddii la keeno wax fiican ma keeni karaan. Marka waa la kala qoondayn ogya wax. Walircaau cala alxashami walciyaali xusnu tadbiir, yacni ilmihiisii iyo khaadimiintiisii iyo hantidiisii iyo yani gurigiisii oo aad ilaalisaahina waa maamul wanaag, inaad qof maamul taqaan tahay ay tusinaysaa. Marka taas waa qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad. Falaa tufshi lahu sira walaa tacsi lahu amran fi kuli xaal. Sirtiisa ha faafin, qof marna sirtiisa ha u sheegin dad, hana ku madax adayginoo arrimihiisa ku khilaafin. U fiirsa maanta meeshaas sirta la faafiyaahi. Maanta Soomaali guryahoodu maxay u baaba'aana laleeyahay? Waxaa guryaheenna maanta baabi'iya sirta la faafiyo. Ninkuna sirta gurigiisuu rag kale kala tashanayaa, gabadhiina sirta gurigeeda ayay kala tashanaysaa gabdha kale. Xataa gogoshiyaa la iskala tashanaya, dhaqaalihiyaa la iskala tashanaya, nadaafadiyaa la iskala tashanaya, gurigiyaa la iskala tashanaya, wax kasta. Markaasaa qof kastaba ceebihiisii banaanka uga imaanayo, islaantiisii soo sheegtay ama gabadhii ceebaheedii oo ninkeedii soo sheegaa loo keenaya. Ilaa waa cadow dadkani, khayr iyo wanaagna kulama jecla. Dadka aa moodaysa inay dadka kugu jecel yihiin ceebahaga gudbinaya. Marka sirtaada maalinkaa banaanka dhigtid in ay kugu soo noqonayso berri ogow. Marka sirtiisa ninkaaga ha faafin, ninkuna yuusa sirtaada faafin. Gabar kastoo muuminadahay, haddaad rabtid jiritaan gurigaas, haddaadan rabina adoon ceeb sheegin oo waxa weeye qofba qof kale ceebtiisa u sheegin, hala kala tago. Iyo in aan la iscaasino maanta oo dhan midba midka kale uusan ku madaxadaygin. Haddaad sirtiisa faafisiday tiri, dhagartiisa iyo khatartiisa kama aamin noqonaysid. Haddaad caasisidna qalbigiisa hurinaysaa, dee nacayb iyo karaahiye iyo dhibsi aa ka dhalanaya meeshii baabura. Gabadhayda waxay leedahay iska ilaali ninkaagu markuu kurbaysan yahay inaad ku faraxdid. Maxaa yeele taas waxay ka dhigantahay dadnimo xumo iyo tacadi. Waxaa kaloo iska ilaalisaa ninkaagu markuu faraxsan yahay inaad kurbootid, maxaa yeele farxadeed ka qasaysaa. Ninkaaga karaamee, qadari, waafaq, la soco xaaladihiisoo dhan. Gabadhayday u fiirsa meesha qodobka, gabar kastoo muuminada wuu anfacaya hadalkaas. Inaki lan tasilii ilaa maa tuxibiina minhu xataa tu'hirii ridaahu calaa ridaaki. Adigu ninkaaga ma gaaraysid waxa aad jeceshoo ka rabtid, ma gaaraysid ilaa asagu waxa uu jecel yahay aa hormarisid. Ninkaaga marka waxa adigu aa rabtid iyo waxa uu rabo, marka wuxuu rabo hormarisid oo waxa uu danaynayo iyo ka adu danaynaysa wuxuu danaynaya aa hormarisid, asaga hadhow wuxuu gaarayaa in aad gacanta ku dhigtid oo wax allaala waxaa ka rabtid aad ka heshid. U fiirso, haddaa maanta gabar kasta intaas ku dhaqanto, ninkeeda gacan ay ku dhigi lahayd, ninkeeda gacan ay ku dhigi lahayd. Gabar kasta hadday ku dadaasho in ninkeedu waxa uu rabo oo uu jecel yahay ay la timaado, waxa weeye ayadana waxaa dhici lahayd wax allaala waxay dalbato in ay meeshaas uga heleed. Waxaa uga hadli doonaa insha Allah casharka 38aad ama 39aad meelahaas. Yacni marka haddaad rabtid ninkaaga wax allaala waxaa rabtid inaad ka heshid, horta wuxuu rabo u diyaar, soo diyaari. Markaas addoonu kuu noqonaa. Gabari xoog ha ku raadin qofna wax, raalli noqo, baariyad noqo, adaa ogaa doontid ninkaaga in wax allaala waxaad dalbatid aad ka heshid. Marka waxay leedahay Ilaahay markaas wuu ku xifdinayaa. Intaas haddii aa qaadatid waa ku Liibaan. Gabadhaas taladaas hooyadeedii qaadatay, hadda waa gabar kabacdi Boqoray dhasha la yaqaano. Waxaan kusoo koobaynaa casharkeenna. Qodobka ugu dambe waxa weeye, gabadha arooska ahayd ma bannaan tahay dadkii martida ahaa ee u imaanayay inuu u adeegto? Waa bannaan tahay, waana ay dhacday. Asxaabi ayaa guursaday, nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu marti qaaday. Maalinkaas wuxuu leeyahay waxaa noo adeegayay xaaskayga uu leeyahay, waxayna nebiga u keentay timir ayay usoo shiido, sharaab uga soo dhigtay. Markii aan cuntadii cunnay ayayna siiday. Marka gabadha arooska u adeegi kartaa dadka martida, laakiin waa inaan fitna halkaas ka dhalaynayn. Waa in labiskeeda ay labis caadihi soo qaadataa oo aan yacni aysan isku soo hor qurxin dadka ajnabiga. Casharkan intaas kusoo kooban, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.